Waynu eegi doonaaye, waxaan ku hayaa in Daahir Xaaji Xasan Geelle waa guddoomiyaha la siiye nasiya baryaha waxaa sanadaha guddoomiye la siiyo waa la siiye.
Si wakaa wado haddaba uwad. Wakaasi uwad ee qooma luud.
Ninkii wadaadka ninkii wadaadka iska dhigayay ee khamiiska sitay ee jimcihii hadlayay ee ahaa culimadu waa kan waa kan, wuxuu ahaa guddoomiyaha la siiyo, ahaa nin u shaqeeya, waa ina bixiyo ina kain u shaqeeya.
Sax.
Oo la soo diray oo TV-ga jeebka loo ballamiyey oo la yidhi dadka jihaad baa ku jirtaa, dadka u sheegay ina calanku tawxiid leeyahay. Calankii inaanu tawxiidka uu leeyahay cidi ku shaqeynaa baraha bulshadan dhigay Facebookyadii iyo beeshashka. Kaniisad baa Hargeysa ka furan, kaniisada shaqaalaha jooga Yurub dibadaha lacagta looga soo diraa dadka Hargeysa. Waxa weeye 10% kaniisadaasay galaan, ama gaala ha noqdeen ama lacag ka qaateen ama sida qaabkay furan ha u galeena, waa meel furan oo subax kastiyo waagii baryaba la galo. Calanka tawxiidka lehna cidi kuma dhaqanto oo cidima qiimayso tawxiidka. Maxkamadaha public court baa lagu xukumaa. Diinta marka loo baahdo kitaabku meel buu ku xidhan yahay ama meel buu saaran yahay. Marka dhaar loo baahdo baa kitaabka lasoo qaadan layaa qofka ku dhaaro. Midda kale, shaqo kuma aha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waxa weeye wax la yidhaaho tawxiid ma jiro, wax jihaad la yidhaahna ma jirto. Dalkiyo dadkuna haddaan Ilaahay haddaanu cid u bixin wuu burburayaa. Waxaa laga soo bilaabaya 91-kii, dagaalaa dhacaya, waa la isku gubanayaa, waa la isku shiilmayaa. Waxaan halka baaq uga dirayaa Garxajisiyada isbedelka ee Habar Jeclada jidda hore joogta, nin waliba qorigeeda dib i soo jeedi. Cadowgooga koowaad waxa weeye xukuumadda maamulka Muuse Biixi. Sidaa u ogtiin mooyana, Hadraawi walaalka Ilaahay u naxariistay, Hurre Walawal wuu dhintay, labada walaalaaba Allah u naxariiste, muu tacsiyeeday aaskii, muu tegin Hurre Walawal. Waxaa laygu yidhi Cali Mareexaan baa yidhi dee madaxweyne tacsiyeeday, wuxuu yidhi col baanu hayno kay fakar baanu hayno, wuu igu kacsanaa, qolada Daaroodku la socday buu yidhi Hurre Walawal, markaa ma tacsiyeedeenayo buu yidhi.
Hadraawina waadigii ogaa xabaashiisa ay mashruuca ka dhigteen.
Hadraawi dhakhtarkuu ku dhinto iidho meheradeeda u dhoweyd, waanu wada magaaladoo dhan way timi, isagu ma iman. Maalintaa waa ka hadlay meydka, meydadka badan, meydka iminka Sheekh Aadasiire wuu tegey, janankii Jilif wuu tegey, kii la odhan jiray kale odaygii waxa weeye Xaashi wuu tegey. Dhammaan Garxajis wixii dhintay halyeeyadii ahaa ama caanka ahaa ama abwaanada ahaa muu tegin. Hadraawina maalintii xabaasha malaayidu noo yimi 10 minit taagnaa buu tegi, waa lagu soo khasbay inuu tago, waa la yidhi tag. Maantana xabaashii Hadraawi muu tegay, wuxuu ihi col baanu fakar baanu iga soo horjeed. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ama Habar Jeclo ama Somaliland wax la yidhaaho, ninkaas waa ninka noocaasee meydkuu kala abtirinaya.
Haa wallah, waa cajaayib.
Waa ninkaa aan waxba ka xishoonayn ee dhulkii dantii guud cunay, ee meelii kubadda lagu ciyaari jiray cunay, ee xeryihii ciidanka cunay, ee waxa weeye maalihii reer booliska, xaafadii booliska dayarta ee 60-kii Siyaad Barre u dhintay cunay. Wixii aynu gallay jihaad maahena kala kacsi bay ahayd.
Sax.
Waxay doonayeen inay iyagu dilaan, dhacaan. Siyaad Barre hadduu sidii inoo haysto, intay naga dhimatay, intay nimankaasi joogeen inagamay dhimateen.
Sax.
Inta dhaqaale inaga baabaaneen inagama baabaaneen.
Sax.
Maanta waddanku muraayad buu noqon lahaa, wada marmar buu noqon lahaa, horumar buu gaari lahaa.
Sax. Sax.
Nimanka inta la soo baray ku kacay, Xabashi u soo kaxaystay, soo galay dowladdii Soomaaliyeed iyaga ahaa. Iminkana waxuu leeyihin kuwa bay yidhaahaano maxay saaro usoo kaxaysanayaan. Waa kaa Daarood way wada dhasheen, laakiin adigu Xabashaad usoo kaxaysatayna Biixo dowladdii Soomaaliyeed iyo ninkaano Xabashi aynu col lahay oo weligeed ilaa samay samar aynu col ahay ayaan usoo kaxaysata oo ku dumise. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaan wixii maqlaya Soomaaliya iyo wixii gobollada waqooyiba, war nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo. Ceel Afweyn waxa ka socdana waxa weeye wax loo dulqaadan kara maaha. Maamulka Muuse Bixi baa dabada ka riixaya. Markii uu ku fashilmay Dhuqurbarkeyn iyo Meygaagle ayuu xaggan lacag u soo diray, inankahin baa lacag u soo diray. Isagaa yimid dagaalka gala, hubka lagu dagaalamaya agga Sacad Yoonis lagula dagaalamayo waa hubkii dowladda. Waxaan waxa weeye dabada ka riixaya waa Giire reere bari saabka ah. Waxa weeye odayaasha sida Boqor Maxamed Jaamac, Boqor Agagas.
Boqor Agagas, ah.
Waxa weeye Caaqil Faysal Boqor Dhukaan.
Nacam.
Waxa weeye nimanka noocaasa qurshuux ku soo qaatay oo doonaya inay dabgeliyaan, waxa weeye si aan doorasha dalka uga qabsoonin.
Sax.
Nimanka Garxajis la yidhaaho iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis waa Garxajis, Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay isbedel doonka cadowgeena koowaad waa Muuse Bixiyo maamulkiisa. Waa in hubka la qaataa, la iibsadaa, rasaasta la iibsadaa. Haddii doorasho la qaban waayo, tii Liibiya ka dhacda waa inay ka dhacdaa Somaliland. Waa in alif laga soo bilaabo, alif.
Sax.
Ninkii la odhan jiray Ina Cigaal. Ina Cigaal wuu ka ilaalin jiray korneelada.
Sax.
Waa calal cas buu yidhi, wuu eriye jiray.
Sax.
Wallaahi waxaan garanayaa adduunya xeelkaabe ina Bixiyo ciidan ilaalinayo, ina Kahino ciidan ilaalinayo, ina Bixiyo, ina baalki yidhi soo qabta ina Xajibraan Cigaal, Ilaahay u naxariiste.
Sax.
Uu yidhi waa calal castii, waa dambiilayaalaha lasoo qabqab.
Sax.
Adduunya xaalkaabe.
Sax.
Kuwii noocii ahaa ayaa maanta madaxweyneyaal inoo ah, wasiir arrimaha gudaheed inoo ah, dalkii xukumaya.
Sax.
Waa kuwii ina celiiriye jiray ee odhan jiraa la soo xidhe, waxa weye ciidamada isku wareejin jiray.
Sax.
Adduunyada maalin baa awr baa dhaamiya. Innaka dadkii kale dadkoodii way dhinteen. Innagu waxaan u malaynayaa dadka inaynu ka xunnahay. Maxaa innaka inoo nooleysiiyey? Gacan ku dhiigleeya.
Sax.
Aan naxayn oo aan tudhayn oon waxba ka xishoonayn.
Sax.
Innaka gacan ku dhiigle oo dhan baa inoo lool, gacan ku dhiigle oo dhan.
Sax.
Intii ugu xumayd ayaa Ilaahay inoo nooleysiiyey.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye dembigana way dembi aynu gallay.
Sax.
Hargeysa naagta la yidhaaho, Hargeysa naagta Hidasoor, naagta hida anugu hidaba ismaan u aqaanaa, Hidasoor lee Sara Halgan. Habeen kasta caweys bay qabataa oo waxa weeye halka miiska saraakiisha dhinaciisa iyo halkan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kasoo horjeedkiisa, midna waddada Arabsiyo looga baxo oo weyn bay ka dhigatay. Saddexdaas waa way ka qabataa habeenkii, sida loo niikinayo, sida loo jaasayo, sida dhexda laysu haysto, sida laysu shuminayo ayaa waagu beriya.
Sax.
Sida loo cabaayo. Ciidanka booliskuna halkay dhaqan xumada ilaalin lahaayeen kidibtaa bay taagan yihiin, dhaqan xumadii bay ilaalinayaan. Dhaqan xumo la ilaaliyo waa tii koowaad arkay, dhaqan xumo la ilaaliyo.
Waa tii koowaad.
Waa tii koowaad aan arkay, dhaqan xumo la ilaaliyo, dhaqan xumo dadka laga ilaaliya.
Dee waa run.
Dhaqan xumadii la ilaalin.
Coldoon maxaa lagu xidhay? Coldoon Ilaahay ha laga yaaba hala shaataa Coldoon lagu xidhay.
Ku arkay. Waxa weeye Coldoon wuxuu sheegay oo dhan run bay ahaayeen.
Waa run.
Run buu sheegay. Maanta adiga ogaaya ninkii loo jeed Baldaajiya, ninkii waa la xidhay. Xandulle kii kale ugaasista waa loo hanjabay. Kan reer Beriina guddoomiyaha Nasiya waa kala soo istaaray. Dowladdii waxay ka shaqaynaysaa sidii dadkiiyo dalka ay dab u gelin lahayd ee u gubi lahayd. Laakiin waxaan kaga gaamayaa tacabkii aynu gallay, shaqadii aynu gallay, ee habeen oo dhanna moobilka aynu garaacaynay, maalin oo dhanna aynu qaylinaynay. Nabaddii way soo uraysaa, nabad way dhalanaysaa gobollada Dubay.
Sax, maasha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, Ilaahow nabad noo dhalay.
Nimankii salaadiinta suldaankii guud uu yeedhay, labada suldaan de way wada tashadaan, markii horeba hadalka oo isla ogaayeen. Wuxuu yidhi waa la dooday.
Waxaa lagu wada qaatay gooshii la dhigo, nabadii la qaato.
Yes sir, maasha Allah.
Dowladda in laga madax banaanaado.
Yes, sir.
Inoo talin innakoo aynu tashano.
Yes sir.
Ayaa la isla qaatay.
Inaan ku meel ma laysla qaatay inaan ku
Gobolada waqooyi.
Adeero, ma laysla qaatay inaan ku meel gaadhahay?
Aa.
Waaye, wado wado.
Nabad in la isla qaato waa la isla qaatay. Markaa waxaan leeyahay cid kasta oo nabadgelyo ku soogan, cid kasta oo xumaan ku foogan, maanta faraha kala baxdo. Waa adiga arkayay shalayta waxa hadlay ina Saarag baa hadlay si aanu weligii u hadlin oo guurtinimo leh oo raganimo leh oo odaytinimo leh buu hadlay.
Sax.
Oo aanu dhinacnaba ku gaadhin. Suldaankii guud buu xaal siiyey, boqorku caayay. Suldaankii Maxamuud Guleed buu xaal siiyey. Waxa weeye nabadana haddaa nabad noogu talaysaana waanu gele, waanu qaadanaynaa bidho, haddii colaad noogu talaysaana waanu qaadanayna.
Sax.
Ragga ina Juqfe, Farax Juqfe ninka la yidhaaho iyo ina Saarag iyo niman noocaasaba qaadka Buuhoodle ka yimaada Miirooga ka mas-uulaha iyo ninka liyaha Qaasaali ee ciidanka haysta, nimankaasi bajad bay ku lahaayeen. Mushtariga meesha soo gala imika waa laga joojiyay intii waxaana bilaabmeen. Waxa weeye beri intaasaabay ka waxa weeye hal iyo habeen ay iska qayilayeen oo cunayeen oo cabayeen oo masaariif ka helayeen 50-kaa marduuf ama 100-ka marduufka ka yimaada Buuhoodle. Haddii maanta nabad la helo, sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Guuleed, waxay noo noqonaysaa dekad qalalan. Dadka eriyadaa joogaa shaqladay ka leefayaan wixii shaqaystaa, waxa weeye malabkay shuxuba ku leefaya.
Sax.
Maanta colaad uma baahnin, colaad uma baahnin, colaad uma baahnin.
Sax.
Waxay saameynaysaa Yurub joogay saameynaysaa, ka dalka joogay saameynaysaa, ka miyiga joogay xoolaha dhaqay saameynaysaa. Balaayadu waxay saameysaa dal bay gubtaa, dal dhan ayay balaayadu gubtaa. Marka balaayada waxaan ogahay qurbajoog ka qayb qaadanaysa, sidaas qodax oo kale ee qurbajoog ka qayb qaadanaysa ee lacaga ururinaysa dabadaha. Halkan aan joogo agaasimaha guud ee waxa weeye Cabdillaahi Xayir Dacale, agaasimaha guud ee warfaafinta dhaqankii waxay gelinta lacag ku ururinayay.
Sax.
Madaxda iyo mujaha iyo dadka ganacsatada ka ururinayay, dadka noocaa u fekeraya, dabka shidaya, dabkaa faraha ka qaaday.
Sax, may ka qaaday.
Dabkaa faraha ka qaaday. Dadka nabadgelyaha loogu taliyo, dalka nabadgelyaha loogu taliyo. Aniga walaal igagama jiro, in adeer rumi igaga jiro, waxa weeye in adeer saddexaad igagama jiro, mid afraad igagama jiro, Kaahina ciidanka haysta igaga jiro. Isagana ilaahay waxaan ka baryayaa haddii balaayaba dhacdo in Ilaahay Dhulbaanto gacantiisa geliyo.
Sax.
Ciidkaaye in Ilaahay Dhulbaanto gacantiisa geliyo ayaana Ilaahay ka baryaya haddii balaayaba dhacdo.
Sax. Geliyo. Sax.
Ilaahay waridiini.
Sax.
Taasoo adeer labaad iyo abaa igu jira, ma garan.
Sax.
Laakiin cid kale oo waxa weeye dadkaan odayga u ahay ee waxa weeye guud mooyaane cid waxay helo hoose aniga igaga jirtaa ma jirto.
Sax.
Boqor Cismaan Buurmado waa arkayseen, ninbaa Muuse Kora baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War haddaad suldaankii guud maagtay waad aflagaadaysay, yaad boqor u noqonaysa?" Wuxuu yidhi: "Hooyadaa siilkeedii baan boqor u noqonaya."
Isagana adeer ma lagu kiciyey macaankii?
Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey buu yidhi.
Aye.
Isna wuu ka duubayo. Isna wuu ka duubayo baraha bulshada soo dhiga.
Waay.
Ya.
Waa raggeedii.
Marka waxa weeye
Boqor Buurmada waa raggeedii, waxba ka qaadi maayaane, nabaddaa ku leh nabadda adeerow, caykowdhe iyo dagaal wax allaale waxii ay noola gashaba wala gelaynaa nabadda de.
Waxa weeye cay ku jeer baa nala caayay oo dadaan xaqba loogu laha oo Muuse Abukar islamada u badan. Aniga inta kale jug ima odhan karto, labada aan isu lahayn ee waxa weeye ismaqalay uun waxa weeye Muuse Abukarka iyo islamadu.
Anigana yaa igu xun baad moodaysaa?
Waa labadaa labaday soo maagaa.
Anigana labaday soo maaga ma garanaysaa?
Labadana laandhoorahoodii baan ahay oo dee nin laandheerihi horsha.
Anigana labaday soo inta kale ima soo maaga, labaday soo maaga mayd garanaysaa?
May.
Waa Daahir iyo Axmed.
Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, waa reer Daahir iyo Axmed Faarax waxaanu saynaa.
Juuq ima yidhaahdo.
Solomadow, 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 juuq iyo jaaq iyo jubu iyo idir ima tilaado, waayo damiin baan ka aho inaan dejiyey meesha. Cumar iyo reer Yoonisna waana biciidana waxaanu se eednay 2017 berigay Sacad Yooniska marba gaadayey.
Biciida waa bado, badana kalluunna waa laga helaa, libax badeedna waa laga
Weligood mar saddex jeer unba isku dayeen inay Biciida i dilo. Eeg, iyagu ilamay soo hadan, imayna soo maagin, inay i dilaan bay saddex jeer dhigeen. Nimanka se codka ii soo duuba ee isoo caaya waa Daahir Faarax iyo Axmed Faarax. Iyagana iminkan xabaalahoodii helo, xabaalo wadareed baan ku wada ridi.
Warku waxa weeye nin kastoo iska hadla, dadkaa dhimanaya, dadkaa dhimanaya, dadka imanka ninka afarta Hargeysa gaadhigu dhacay, gaadhiga dhacay aad arkayse, afartan idoo dhakhtarka yaala sooma arkay habeen hore, habeen saddexaad habeen afraad goor ahayde gaadhi dhacay. Ninkaas waa nin reer Yuusuf, waa baawalo, waa Muumur Ismaaciil, Muumur Ismaaciil Carmiya adeer u ahaa.
Haye, Carmiye.
Geel yar buu ku dhaqday magaalada.
Haye.
Carmiye Xasan Xayd baa adeer u ahaa.
Waaye.
Afar nin baa ku dhintay.
Haye.
Afarna way ku dhaawacantay.
Haye.
Geel buu dhaqday, Hargeysa kooniheeda ku dhaqday, geelaasoo caanaha ka soo qaadi jiray. Mid kaloo baha walaabaa gaadhiga u waday. Gaadhiga mooye ciidagale wax kasoo bixiye, sideed ciidagalaa baa soo raacay.
Waaye.
Sideedii afarna way dhigata, afarna waa dhaawac, isagiina waa dhaawac.
Waaye.
Dee waxa weeye waa laaso, waa dad Hargeysa joogaa isugu tegey, aaskiina waa la bixiyey, nimankiina waa la aasay, waa la waxa weeye wadaadadii, waxa weeye salaadiintiiba ayaa u gurmatay.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay nin kastoo maanta halkan jooga oo maqlaya oo muslim oo Ilaahay garanaya, haka nabadda ha ka qayb qaato. Nabadda Ceelaf weynna ha ka qayb qaato.
Sax.
Nabadda labada waxa weeye Warbateen iyo Meegaalana ha ka qayb qaato. Cid kastoo nabadgelyada ka hor timaadana meel baynu uga soo wada jeednaa. Yaraa inay jirte waa ninkii cagta mariyey, miyaad aragtay meel ka hadlaayo?
May, waa dee isla sodigii eeg eeg wuxuu yidhi.
Cagta.
Haye adeerow, gabadhi islaantii reer magaalada ahayd ereyga ilaa shalay aan ku qoslayey iyo reer Yuusuf dowlad baanu nahay gawdhe.
Sidaa.
Niyara.
Waa hadday kugu waa hadday ku hagta hadday kugu badshaan Habar Jecluu sheego.
Ade oga marka exit buu ka baxay, exit buu ka baxay, waa la waayay. Horta inuu adeero, horta inuu sulum sulum yahay, sulum sulum waxa kugu caddaynaya wuxuu daba dhigtay, wuxuu daba dhigtay Kubra iyo Bishaare Cali Baando. Hadda waa caarkiisii.
Waay.
Isagoo caayaya, isagoo caayaya, isagoo caayaya Bushaare Cali Baando oo xidhan uu caayayo. Waa marka aan moraala dilaacay ee mid odhan jiray farsamo iyo isaguba soo galeen inuu yidhi annagaa u soo iibin doona. Hadda waa niman reer Daahira. Waa markaan ogaaday in reer Daahirka halkaa laga taagan yahay, waayo anigana waan ololayaa, anna waan ololayaa oo hablaha iyagii baa la xidhxidhaya oo midna googaradda la haystaa, isaguna waaba ku raaxaysanaya.
Dee isagu miyuu yahay? Reer kama maahe. Horta reerkii reerka kama hor yimaado. Farsamana farsamadu waa kuma?
Mid magaciisa dee binaanays buu hebel hebel baa laga farsamaa la yidhahdaa buu. Beryahaasu beryaha winanta eryanaya buu isna aaladda soo gala dib, laakiinse looma arano anaa da 30 ku dhuftay.
Maanta waxaynu u baahan nahay qordha iyo xeeqadaaba jabtay ninka Soomaaliyeed ee ilaa Soomaali weyn ilaa gobollada waqooyi ninka nabadgelyada ka shaqayn waaya ee intii awooddiisa nin waliba awood baa Ilaahay ka siiyey. Ilaahay xagga qaar nabaddu ku fiican yahay, xagga qaar waxa weeye golihu ku fiican yahay, xagga qaar waxa weeye meherad inuu furtaabuu ku fiican yahay, xagga qaar wuxuu ku fiican yahay inuu aaladda ka hadlo.
Sax.
Ragba meel buu ku fiican yahay oo kartidiisa iyo awooddiisa Ilaahay geeyey.
Waa run.
Maanta dalkii iyo dadkii barwaaqaa lagu jiraa, barwaaqada daaday Waxaad odhanaysaa yaamihii u baxa.
Waay.
Magaalada gudaheedii baa dooga, meel kasta waa doog, balliyadii baa buuxa. Haddaan Ilaahay loogu mahadnaqin, Ilaahay wuynu rogaya.
Wallahi waynu rogaya.
Haddaan Ilaahay loo noqon.
Nacam, nacam adeer, Ilaahay waynu rogayahay.
Maanta dad qurba joog.
Wallaahi ilma xalaal baa tahay, ilma xalaal. Adeero, tacabkeenni ma khasaarine.
Joogoo dhani waxay iman lahaayeen
Tacabkeenni.
Joogoo dhani waxay iman lahaayeen dalkoo, dabeetana way iska raaxaysan lahaayeen.
Wallahi waa iska ade ade wanted, wanted, wanted.
Ina caanihii furaysa, hilibkii
Bal Ilaahay baan kugu dhahay, mujrimiye yuhuud iyo ninkii korona kale waxay nagu sameeyeene, waxaad caanaha geelaan iska soo barxan lahayn qalalax qalalax oo ilaa iyo Baalidhaye, Hayayaal, maxaan ku dhahay, Yucuboole, Balliyafiin, meesha Qurac Dhallaan, meeshaasoo dhan baan soo mari lahaa.
Waa run, laakiin de xaggaas maynu saameyn, xaggaasi saameyn naguma laha. Qofka xaggaa tegayaa garanaya, hawdka sare ma dareemin waxyaalaha socda. Qofku Etoobiya ka soo degaya Jigjiga ama wuxuu ka soo degayaa Diridhaba ama wuxuu ka soo degayaa Addis Ababa, dhulkuu soo marayaa oo halkaasu tegaya, ma garan?
Sax.